Asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaad madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa chicken honey drizzle. Magacaaba ka garanaysa alaab iyo bartahay. Insha Allah daawasho wacan.
Bismillah, let's start asxaabe. Halkan waxaan ku haystaa chicken legs. Markaan waxaan jeclahay inaan in yar yara dalooliyo, maa la yidhaahdaa, mid kastaba laba jeer intaanan xawaashida ku darin, waayo say u dhex galaan. So mid kastaba laba jeer baan saa oranaya insha Allah. Chicken legs ma jeceshiin idinku? Si yaro macaan baan u sameynaya maanta, aada uga heli doontiin insha Allah. So kulligood saasaan wada oranayaa. Bismillah. Markaasi mid kasta laba laba line baan u sameynayaa. There we go. Tii ugu dambeysay. Bismillah. Wakaas milix yar keliya baan ku daadinayaa marka hore. Bas meel yar baan dhigayaa intaan suugada usii sameynayo insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabeynaa koob yogurt ah, zabadi, malgacad yar oo soya sauce ah, milix yar, paprika powder waa filfilta barbarooniga cas weeye, in yar oo coriander ah, turmeric ama huruud, black pepper waa laga maarmaan, filfil aswad. Waxaan ku darayaa 3 midh toon aan soo ridqay. Dabcan liin dhanaan baan ku tuujinayaa insha Allah. Bismillah. Taas zayt zaytuun yar, malgacad yaroo malab ah aan dhanaanka kaga biino. Bismillah. Intaas ayaan si fiican isku walaaqaynaa maasha Allah. Suugadan macaankay ka dhigayso waad ka yaabi doontiin insha Allah. Taas turmericta haddaad doonaysa inay sii huruud noqoto ama casaan, huruudda kusii badiya insha Allah. Laakiin intaasaan ku sameynaya, waa suuga yar dusha waan u sameyn doonaa hadhow ay casaan ka dhigaysa insha Allah. Soo qaad digaageeni, waan ku daraynaa markaas. Bismillah. Dabcan waxaa la doonayaa in la wada isdhex geliyo. Kulli mid kasta uu dhex galo. Wuxuu oolayaa muddo saacad ah. Haddaa 2 saacadood samaysid, xataa haddaa habeenkii sii samaysid oo talaagada kaga seexato, subaxii samaysidna heer sare, aduu ugu yaraan saacad ama 2 saacadood wayna isdhex galaan. 2 saacadood ayay taalay. Markaa waxaan ku ridayaa air fryerka. Shooladana waad ku ridi kartaa doonaysid, laakiin maanta air fryer baan ku sameynayaa. Halkana bariiskii baa ii saaran insha Allah. Bismillah, let's go. With everything we do, Bismillah, Bismillah, Bismillah. Halkana Bismillah. Another one, Bismillah. Iyo kan Bismillah. Bismillah, maasha Allah. Digaageeni waa kan oon ka soo saaray. Soos yaroo macaanan dusha kaga darnaan u sameynayaa. Ila socda asxaabay. Waa very easy. Waxaan u baahanahay keliya toon, basbaas, butter yar, kamsarta iyo sesame seedkana sisinta dushan kaga darana insha Allah. Let's go. Walaalayaalow, kaamaradu inay shidneyd baan moodayay, laakiin way iga baktiisnayd. Waxaan ku daray toontii, basbaaskii ayna tusayey, liin dhanaan yar iyo malabkii baan ku daray. Digaageenu wuu bisil yahay, laakiin suugo un baan uga dhigayaa insha Allah. Bismillah. So nice, masha Allah. Iyo last one, meeli baneeya walaalayaalo.
Digaagu wuu bisil yahay dabcan. Waxaan doonaynaa uun suugadaas macaan inuu dhex galo. Marka mid kasta waan rogayaa si suugada u dhex galo. Kuwa kale waan soo rogay, intaas unbaa i hadhay. Kadibna waxaan dusha kaga daadinaynaa, maasha Allah, allahuma baarik, kamsarteeni. Iyo sisin. Sisin soo lama yidhahdo Soomaali? Sesame. Nice, allahuma baarik deh. Very nice. Bismillah, digaageeni baan kasoo guraynaa. Allah Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Waad ila aragtiin baan u malaynayaa inuu leeyahay kaalay cun, kaalay cun, kaalay cun. Look at that, look at that. Bismillah. Waa kulayl xabad, laakiin waa inaan dhadhamiyaa, mayn ahayn. Xabad waa inaan dhadhamiyaa. Kaas, bismillah. Macaan, masha Allah, masha Allah, masha Allah. بالصحة والعافية.